Dastuurkan aad ka soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh ee muxuu ahaay guddiyadiisa ay kala jaban yihiin, ee gobolladii dalka kuwii xataa idinka idinku xisbiga ahaa guddigooda ay qaylinayeen, ee Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay, Somaliland ay maanta waagoona ay leedahay, dalkii maansii kala goynaa xildhibaano in sharci muxuu ahay 2da bilood oo ugu horeysa bese la keeni karo. Iska dhaaf labadii bilooda, afartii bilooda ayaa beri noogu egtay. Marka dastuurkan aad ka soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh ee muxuu ahay guddiyadiisa ay kala jaban yihiin, ee gobolladii dalka kuwii xataa idinka idinku xisbiga ahaa guddigooda ay qaylinayeen, ee Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay, Somaliland ay maanta waagoona ay leedahay, dalkii maansii kala goynaa xildhibaano. Aqligeenna iyo maskaxdeenna waa ina shaqaysaa, waa inaan u daqanaa dalkan anuga aan u dhaaranay oo aan muxuu ahay aan go'aansanay inaan kala aan badbaadino, kii maqana aan isku soo celino. Waxaad arkaysiin dowlad gobole muxuu ahay Somaliland dadka waa go-ona markay dhaheen dadaa caynay. War caytin maa lagu soo noqdaa? Ilaahay aan idinku dhaari, qofaa caynay. Waxaasoo dhan waxay dowlad xumaday tilmaamayey, waxa dadka kala geeyay tilmaamayey. Inta hertay yaan la kala dirin. Berrito baarlamaanka wixii ka dhaco, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hal bil bisha 14-ka bisha Abriil ayay ugu eg tahay waqtigiisa, 14-ka Abriil ay ugu eg tahay. Aadan Maxamed Nuurow, haddii doonayso inaad ummadda Soomaaliyeed sumcad aad kusii yeelitid, maanta adduunyadana waadna maqlay, adduunyada maanta buqcadiiray noqotay, waayna maqlay, caalamka oo dhanna ha ogaado, biri baarlamaankayna wixii ka dhaco Aadan Maxamed Nuuraa sabab u noqonaya, asaga ayaana dembiil u noqonaya. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.